Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Raxanreeb Online. Maanta waxaan waraysi la yeelanaynaa Hanad Cali Guuleed. Hanad waa falanqeeyayaasha idman ee Raxanreeb Online. Su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa ugu dambeeyey wararka siyaasadda marka la eego ee waddankan Soomaaliya?
Farax, mar kale waa mahadsan tahay. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marba markaga dambeysa way soo taraysaa oo way ribmaysaa, inay dhasho unbaa u dhiman. Markaasaan leeyahay waxa weeyaan waxaa jira hadallo xanaf leh oo ay jeedinayaan qaar ka mid ah madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay, kuwaas oo aad u dhaliilsan sida hadda ay wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku sugan, oo safarkiisii afraad magaalada Nairobi ku qaadanaya tan iyo markii loo doortay inuu noqdo mar kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo madax hore ayaa aad u dhaliilsan hanaanka dowladda xilligan wax u wado. Waxaa soo baxaya dhaliilo xoogan oo dowladda loo jeedinayo oo ku saabsan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo weliba wax ka beddelkii ku yimid dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, taas oo horseeday in dowladda oo muddo 2 sano jirta oo sanadkii saddexaad madax la sii gelaysa ay la kulanto mucaarado waaweyn oo aad u xoogan. Waxaana lagu dhaliilayaa wax ka qabasho la'aanta dhibaatooyinka dalka ka jira, sida in ay dowladdu iska dhiga tirayso in ay la wadaagto saamileyda siyaasadeed waxyaabaha isbeddelka ah ee guud ahaan dalka ka jira. Marka siyaasaddu way karkaraysaa, maadaama caadiyan la og yahay in dowlad markay dhaafto 2 sano, saddexda sano cagaha la sii gelayso ay la kulmayso safasafo xoogan iyo mucaarado xoogan. Marka dowladdu mucaarado ayay la kulmaysaa, waxaa kasii baxaya oo kasii degaya hanaanka dowladnimada xubno aad u fara badan oo markii hore taageersanaa. Marka aad ayaa loo hadalhayaa waxaa dhici doona maalmaha soo aadan, maadaama madaxweynuhu weli salka uusan dhigan oo safaro dhowra uu galayo. Marka siyaasaddu halkaa ayay wax marayaan, Faarax.
Gudaha caasimadda dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira oo ay ugu horeeyaan dilalka rayidka. Maxaa xog ah oo arrintaas naga siin kartaa?
Faaraxow, 24kii saac ee lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay, magaalada Muqdisho waxa ay martigelinaysay dilal dhowr ah oo ka dhacay caasimadda, kuwaasoo qaarkood la leeyahay waxaa ku lug leh askar ka tirsan ama askar ku xiran dharka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dilalkan qaarkood waa kuwo lasoo maleegay. Waxaa u dambeysay dil goor sii horeysay oo shalay ah ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho oo oday 70 jir ah koox hubaysan ay dileen. Waxaa kaloo jira in dil sidoo kale u muuqdo mid lasoo abaabulay wiil dhalinyaro ah oo injineer ah loogu geystay isla duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Dareedsho. Dowladdu wax war ama aysan kasoo saarin marka laga reebo in odaygaas 70 sano jirka ah ee la dilay ee la beegsaday dadkii ku lug lahaa gacanta lagu soo dhigay. Haddana dilalkan bishan iyo bilihii ka horreeyeyba way sii kordhayeen oo waxaa loo geysanayay dad rayd ah oo aan waxba galabsan. Qaarkood waxaa la leeyahay waxaa ku lug lahaa askar ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaarkoodna waxaa ku lug lahaa kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxayna abuureen dilalkan qaarkood shaki fara badan iyo walaac ay qabaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay Raxanreeb.comna, dilalkan qaarkood dad ayaa loo soo qabtay, inkastoo weli aysan wajihin dadkaas lasoo qabtay garsoorka. Waxaa la xasuustaa oo dadku shaki badan ay ka qabaan markii uu dhacay dilka ninka injineerka ah, wiilka dhalinyarada ah ee loogu geystay deegaanka Garis Baalley ee dhowaan degmo loo aqoonsaday, in sidoo kale ay soo baxeen in magaaladu ay ka dhici karaan mar kasta dilalka qorshaysan, iyadoo la ogyahay taliyihii saldhigga degmada Holwadaag ee aan yidhaahde Hilwaa ee magaalada Muqdisho sidaas oo kale uu soo maleegay dilkaas la mid ah. Marka way isshabahayaan, habeen dhaaf ayay magaalada Muqdisho iyo duleedyadaba dilal rayd loo geysanayo ay uga dhacayaan. Marka walaac xoogan ayaa jira oo dadku ay ka qabaan heerka amniga uu gaarsiisan yahay, inkastoo dowladdu ay sheegayso inay samayn doonto dadaal kasta oo ay wax kaga qabanayso dilalkaas rayidka ah maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhay magaalada Muqdisho. Falanqeeyaasha siyaasadduna waxay sheegayaan haddii ay sii socdaan dilalkan rayidka ah ee askarta dowladda Ay geysanayaan ama koox hubaysan, in tani ay keeni karto in xargaha uu goosto falalka ammaan darro ee ka dhacaya caasimadda mar walba.
Dowladda ayaa ku howlan aamusinta dadka isticmaalaha baraha bulshada. Muxuu yahay beegsigaas?
Farax, waa mahadsan tahay. Arrintan hadalhayn badan ayay dhalisay in la beegsado dadka isticmaala baraha bulshada. Dowladdu waxay ku andacoonaysaa in baraha ay xiri doonto ama ay la dagaalami doonto dhalinyarada anshaxumada iyo kicinta dadweynaha, sida ay dowladdu ay sheegayso, kusoo bandhigaya baraha bulshada. Gaar ahaan waxaa soo baxaya dhalinyaro qaab qabaa'il u abaabulan oo kicin ku howlanaa, sida ay dowladdu ay sheegayso. Laakiin walaac kale ayaa soo baxay oo la xiriirta in dowladdu ay doonayso in tallaabadan ay qaaday ay ku caburinayso dadka kale ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan in la doonayo in dadka isticmaala ama sida dowladdu wax ka dhaliilo u jeediya ee barahooda bulshada isticmaala inay u birtumanayso oo ay doonayso halkaa in la beegsado. Laakiin magaalada Muqdisho 24-kii saac shalay, daraad, maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadkanba wuu ka jiray in la beegsanayo dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada. Waxaa kaloo jirta in xarig loo geystay dad dhaliilay hoggaanka dalka. Marka waxaa muuqanaysa in si maalinla ah loo soo bandhigayo shakhsiyaadka isticmaala baraha bulshada. Dowladdu waxay sheegaysaa in waxyaabaha aan dhaqanka aan u wanaagsanayn, dhaqanka suuban aan u wanaagsanayn, in dhalinyaradu ay soo bandhigayeen, waxayna dowladdu ay qabanaysay shirar iyo kulamo arrintaas looga hadlayo oo dadku lagu wacyigelinayo. Haddana arrintan dhinaca kale waxay walaac ku abuurtay dadka isticmaala baraha bulshada ee sida wanaagsan wax ugu soo gudbiya, oo ay leeyihiin haddiiba la qaaday tallaabadan, waxaa macquul ah in wejiga labaad uu noqdo in dowladdu ay doonayso inay caburiso shakhsiyaadka baraha bulshada wax kusoo gudbiya, maadaama siyaasaddu hadda dhinaca ay u raran tahay oo la doonayo in dagaal siyaasadeed la galo. Marka taas ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee hadalhayntu dhalisay. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha waxay sheegayaan in aan loo baahnayn xilligan in dadku la caburiyo, laakiin ay wanaagsan tahay in si wanaagsan loo isticmaalo, muhiimadduna aysan ahayn in la beegsado dadka dhaliila dowladdu. Dowladdu markasta la dhaliili karo. Marka walaacaas ayaa soo baxaya, Faarax, waxayna ka jirta magaalada Muqdisho u dambeysay wiilal dhalinyaro ah oo xabsiga la dhigay oo arrintaas darteed loo xiray.
Xog ay heshay shabakadda Raxanreeb ayaa waxa ay sheegaysaa in dhowaan uu shir ka dhici doono dalka Turkiga, waxaana shirkaas ka qayb qaadanaya, sida la sheegayo, madaxweynihii hore Farmaajo iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo dad badan oo kale oo ah siyaasiyiin Soomaaliyeed. Shirkaas maxaa xog ah ayaa naga siin kartaa?
Faraxow, Raxanreeb.com warbixin goor sii horreysay ay daawacday ayay ku ogaatay xogta ku saabsan in shir uu ka dhici doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaaba sii gaarayba dalka Turkiga madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo la filay inuu ay halka ay ku kulmaan taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Aadan, oo aad u dhaliilsan siyaasiyiinta aadka u diidan hoggaanka hadda jira ka mid ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filaya sidoo kale in Istanbul uu gaaro. Halkaa sida xoguhu ay sheegayaan waxaa ka dhici doona shir aad u ballaaran oo ay ka qayb geli doonaan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo doonaya in halka ay ka abaabulaan madal siyaasadeed oo isbahaysi ah oo ay doonayaan labada sano ee soo socota in markaasi lagu dhaliilo madashaas dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la gudageli doono arrimaha doorashooyinka, maadaama 3 sano cagaha lasii galayo. Marka halkaa waxaa ka soconaya qabanqaabada shir weyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isbahaysi ah iyo xubno kale oo haddaba diidan dowladda Soomaaliya inay gaaraan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xubnahaas qaarkood waxay ka imaan doonaan dalka dibaddiisa, halka kuwo kalena ka tegi doona gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayey siyaasiyiin markii hore taageersanaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee hadda u weecanaya dhinaca Turkiga oo la filayo inay gaaraan halkaasi. Siyaasiyiintaas waxaa xusid mudan, Faraxow, in markoodii horeba ay dhaliili jireen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tan markii ay imaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la leeyahay ballanqaadyo loo sameeyey ayaa meesha ka baxay, sidaas daraaddeedna dhinaca kale ayay isu rogeen oo waxaa la filaya inay gaaraan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkaas lama oga in war-saxaafada laga soo saari doono iyo in kale, laakiin hadalhaynta ugu badan iyo xoguhu waxay sheegayaan in halkaa madal siyaasadeed oo isbahaysi ah oo Nabad iyo Nolol iyo xisbiga kale.
uu hogaamiyo Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka ay ku kulmaan oo ay uga hadlaan arrinta ugu weyna la leeyahay wax ka beddelka dastuurka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu diiday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diiday. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan la taagan yahay, madaxweynihii hore ee dalka iyo siyaasiyiin markii hore taageersanaa oo la filayo inay Istanbul gaaraan ayaa wuxuu kala kulmaya culeys xoogan oo xagga siyaasadda. Haddii madashaas la aas-aasana, waa culeys kale oo dowladdu ay wajihi doonto. Dowladdu waxaan ognahay inay isdaayeen maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waa isbahaysi kale oo xoog leh ayay leeyihiin siyaasiyiintu oo kaabi doona shirka magaalada Istanbul, inkastoo aan la ogeyn in xubno ka socda Puntland ee hadda diidan dowladda dhexe ay gaari doonaan halkaa iyo in kale.
Maxaa laga filan karaa shirkaas ay mucaaradka ku qabsanayaan dalka Turkiga? Bal noo faahfaahi.
Aad la isku weydiinaya shirka Istanbul muxuu kaga duwanaan doonaa shirar badan oo dalka dibadiisa ka dhacay. Shirkan waxaa la leeyahay waxaa lagu aasaasi doonaa marka hore madal siyaasadeed. Madasha siyaasadeed waxay noqon doontaa isbahaysi weyn oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga yaabaa ama la filan karayaa in ay ku biiraan, haddii ay furaan madashaas xubnaha ku kulmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, xubno kale oo siyaasiyiin ah ama xisbiyo kale ka socda oo xoog u noqon doona Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin oo haddaba diidan hanaanka hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax u wado. Shirka marka wuxuu noqon doonaa culeys siyaasadeed oo markaasi ay wajihi doonto dowladda hadda jirta. Waxyaabaha isbeddelka leh ee shirarkii hore kaga duwanaan doona waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu doodayo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wax uu ka bedelay dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Taasina waa cabsi kale oo la leeyahay waa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya sidii mar kale uusoo laaban lahaa, xisbiyadana in la koobo, 3 ilaa 2 xisbi ay noqdaan, awoodda madaxweynaha meesha laga saaro. Marka shirkan wuxuu diiradda saari doonaa ama uu ku fogan doonaa inay ka hadlaan awoodda ra'iisul wasaaraha siday noqon doonto, awoodda madaxweynaha hadda jira siday noqon doonto, sidoo kale inay noqon doonaan isbahaysi aad u ballaaran, kadibna ay imaan doonaan gudaha dalka. Marka waxyaabaha hadda la leeyahay wuxuu ugu dumaya wax kale ma ahane in ay la aas-aasi doono madal siyaasadeed oo aad u ballaaran oo dhinacyo badan ay kasoo qaybgeli doonaan. Marka waxaa laga filan karaa madashaas isbeddel weyn oo ay ku keenaan siyaasadda hadda dalka, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku riixaan in xisbiyada la ballaariyo, in dastuurka wax kabedelka la doonayo in lagu sameeyo waaba lagu sameeyey oo qaarkood meesha laga saaray, in miiska wadahadalka la yimaado. Marka waa madal la doonayo in culeys ay saarto dowladda hadda jirta.